Munaasabadani oo ahayd munaasabad ay si heer sare ah u soo agaasimeen maamulka iyo mas-uuliyiinta ururka wadaniga ah ee Tabantaabo Voluntary Organisation, islamarkaasina ay munaasabadani ahayd shirweynihii sagaalaad ee ururka wadaniga ah ee Tabantaabo, ujeedkeeduna uu daranaa shirka horumarinta deegaanka Sabawanaag iyo qaadhaan ururinta dugsiga hoose dhexe ee boodhinka ah ee Qoton Weyne. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, qaar ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wuxuuna qabtaa adeegyadii dowladdu ay qabanaysay buu qabtaa, ayuu fuliyaa. Sharaf bay caawa noo tahay inaan si ballaaran idinla wadaagno waxyaabaha dhabta ah ee ururka Tabantaaba uu qabto. Waxaa jirtay 11 bilood ka hor inaanu shaqada la wareegnay. Maalintaanu la wareegnay, maalintii ku xigtayba haddana waxaa gubtay boardingkii oo ubadka yaryar ay daraasada ku jiraan. Wax allaale iyo wax uga baxay ma jirin, xataa kabihii ay xidhnaayeen baa kaga gubtay. Ilmo kasta shaar iyo surwaalkii uu markaa wax ku dhiganayo keliyaata ayaa u badbaaday. Wax alla wixii soo haray oo dhanna way gubteen. Masiibay ahayd, laakiin masiibo Ilaahay khayr weyn loogu bedelay bay ahayd. Markiiba dhaqdhaqaaqii koowaad waxaa sameeyey xukuumaddii. Waxaa laba ahaa in hoolkii koowaad loo dhiso ay xukuumaddeenu hore fuliso. Waxaa laba ahaa in hoolkii labaad ay xukuumaddiinan imika timid oo markaa mucaarid ahayd ay iyadana noo fuliso oo ay hirgeliso. Intaa wixii ka dambeeyey khayrku waa iska soo daba dhacayay.
Haweenka waxaanu ku baaqaynaa $6,000 baanu qaadanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, oonu kaga qayb qaadanayno ardayda. Marka hore waan bixin jiray macallimiinta.
103,000 soo maaha? Saddexdana aniga igu kaalaya. Boqolkana inigii dowladda inoo qaybiya.
Insha Allahu masjidkii ardayda u dhisnaa runtii waxaan doonaya inaan qabyo tiro. Wuxuu u baahan yahay in la dayac tiraa uu u baahan yahay. Masaajidka bishan baan bilaabaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Anigu waxaan kaga qayb qaadanayaa $3,000. Ilma Axmed Cabdidheerna waxay igu dhahaan $3,000 oo ardayda iskuulka laga bixiyo ah. Markaa $6,000 baa aniga igu qoran aad iyo
Anigu kolley sanad walbana waa bixin jiray, maantana intaan hindiisida waa wixii dambena waynu isugu iman doonaa insha Allah.
Horta anu 5,000 baan isku qorayaa maraan.
Kole wasiiradu waxay kaga qayb qaadanayaan waxqabad deegaanka iyo aan shaksiga waxba rabo, laakiin insha Allahu wixii waxqabad deegaanka ka qayb qaadan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaynu ogaanaynaa reer Tabantaaba.
20,000 bajetkii ugu jirtaa. Allah barakeeyo wasiirka waxbarashada bajetka u geliyey oo iskuulka markii ugu jirtaa. Dhowr iyo labaatanka kalena aan qaybsanayno annaga iyo meerka iyo maca maareeyaha iyo wasiiradu aan qaybsanayo xisbigu. Marka inta tan aynu ku faataxaysanahay.
Innagoo ah deegaanada Somaliland oo dhan dee madax u ah oo cadaalad ugu qaybin doona deegaankeena, waynu dhisaynaa, samir baynu.
Oo boarding ah oo macallimiin takhasus fiican leh ay dhigayaan oo uu ku ag yaallo dugsigii farsamada gacantu, in deegaan waliba uu yeesho, ardayda halkaa lagu soo wada xareeyo. Eyg markuu ilmuhu ka baxo skill la baro, magaalooyinka waaweyn uu shaqo tago, kii kalena dugsiga sare uu dhammaysto oo dabeetana jaamacad saa ku galo. Taa macnaheedu maaha dadaalka Tabataaba wadda in saa loo bedelo. Waa ku sumidaan hore uga hadlay, waa ku sumaysaan oo shaqadii qaranka haysaan. Haddii aad shaqada hadda wadaan joojisaan, waxay ka dhigan tahay ilmo in carruurteenna ka mid ah ayaa waxbarasho waayaya, ama hooya isku dhiman doonto oo caafimaadka ay u baahan tahay waayi doontaa. Waa ku sumidii qarankiinu. Haddaad tihiin xubnaha Tabataaba, inuu idin jecel yahay waxaa ku garanaysaan bajad baa samaysateen, habeen qulaata dadka isugu yeedheen, habeen qulaataana 100% idinka xil qaaday. Waxay taasi ka dhigan tahay inaynu nahay ummad wanaagsan.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.